Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaan islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee haatan ku saabsan mucaaradka Soomaaliya oo la kulmaya hanjabaado culus iyo sidoo kale tallaabooyin degdeg ah oo ku saabsan markaasi xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaana warqad ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka dalka. Dalbashadooda ama dalabkooda ku aadanaa golo kumeel gaara in laga dhiso Soomaaliya ayaa si weyn u gelgelay guud ahaanba fagaarayaasha siyaasadda. Aad waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabada waxay ka dhigan tahay, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dheeraada. Beesha caalamka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga yeertay Uganda iyo sidoo kale ujeedka laga leeyahay oo haatan si weyn saameyn ballaaran u yeeshay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Axmed Macalin Fiiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa bogaadiyey tallaabo ay qaadeen xubno ka mid a golaha mustaqbalka Soomaaliya. Toddoba, maxay tahay tallaabadan, maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buuna raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale oo barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdo. Nagu soo bir daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegare, sheergare oo la soo wadaaga asxaabtaada raataana qaybta faalada nugraab. Ku mahadsani daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la kulmaya fariimo culus iyo sidoo kale qorshayaal xasaasi oo lasoo hordhigayo, kuwaasi oo ku aadan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ay ku lugtalaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, taasi oo si weyn saameyn ballaaran u yeeshay. Sida ay tibaaxayaan wararka laga helayo xubnaha wargalka islamarkaana sidoo kale sida weyn ula socda dhacdooyinka ugu dambeeyay ee deegaanka ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkaaba ay la kulmayaan falcelino togan oo markaasi ku gadaaman dhacdooyinka ugu dambeeyey, sidoo kale xaaladaha dheeraadka ee deegaanka. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana warqadii muranka dhalisay mucaaradka u diray madaxa dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Abaan Xirsi Dhuux oo ka hadlay kulanka ayaa ka dalbaday siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana golaha mustaqbalka, inay ka laabtaan warqadda ay ku dalbadeen in la dhiso golo kumeel gaar ah oo dalka hogaamiya inta lagu jiro hogaanka kala guurka. Sidoo kale abwaanka ayaa ugu baaqay xubnaha mucaaradka inaysan dalkooda ka gelin godob siyaasadeed, islamarkaana ay ka fikiraan mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee warka ka gudbiyey warqadda waxaan idin leenahay ka laabta wixii aad raadeen haddii aad rabtaan inaad berri Soomaaliya xukuntaan, ayuu yidhi Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed oo ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed, islamarkaana sidoo kale arrintan si toosa kaga hadlay. Isaga oo sidoo kale uu sii hadlaya ayaa waxa uu markaasi sii raacay: Soomaaliya dowlad la-aan ma ahaan karto, Soomaaliya maxmiyad ma gelayso, mana rabto, lamana gumaysan karo, lamana gumaysan doono, ayuu yidhi. Sidoo kale isagoo arrintaasi ka hadlayay, Abwaan Xirsi Dhuux ayaa sidoo kale ugu baaqay mucaaradka inay ka fogaadaan hadallada iyo falalka niyadjabka ku abuuraya kara shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaashooda, maadaama ay hami kaleyin hogaaminta dalka. Waxaan idinka codsanaynaa waa inaadan niyad jabin dadka Soomaaliyeed ee horumarka iyo dowladnimada jecel, sidoo kalena aadna niyad jabinin dadka sida qaaska idiin taageera, ayuu mar kale yidhi Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed oo ka hadlaya arrintan. Si kastaba ha noqotay, muranka ka dhashay warqadda ay direen mucaaradka ayaa hadda u muuqda mid aan ku koobnayn khilaafaadka dowladda iyo mucaaradka, balse bannaanka keenay kala duwanaanshaha ka dhex jirta golaha mustaqbalka iyo isbaysiyada xubnaha ka, gaar ahaana su-aasha ah in xal siyaasadeed lagu raadiyo golo kumeel gaara ma wada hadal la galo madaxda hadda talada haysa. Warqadda ayaa sidoo kale dhalisa mucaarado xoogan oo mucaaradka uga timi shacabka, oo waa lama filaan ay ku noqdeen ama ay ku noqotay in dad doonaya inay dalka maamulaan ay haddana dalbanayaan in dib loogu noqdo marxalad ku meel gaara, islamarkaana sidoo kale la burburiyo gebi ahaanba nidaamka dowladeed ee haatan ka jira Soomaaliya, sida markaasi ay sheegayaan ama sida markaasi ay muujinayso warqadda ay soo saareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu wadaa inuu u ambabaxo magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasi oo la filayo in toddobaadkan dhammeedkiisa uga qayb galo shir madaxeed muhiim ah. Sida aan ogaanay, waxaa magaalada Muqdisho ka baxa wafdi horudhac waa madaxweynaha uu ka mid yihiin.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, kuwaasi uu gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Wararka ayaa sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ka qaybgalayaan shir looga hadlayo mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, kaasi oo wajahaya xaalad adag maadaama howlgalku uu wajahayo dhaqaale xumo weyn. Shirkan oo ka furmi doona Kampala ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo galay waa xilli mustaqbalka AUSSOM oo galay hubanti la'aan kadib markii Mareykanku uu sheegay inuusan taageeri doonin sii wadista howlaha xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOS wixii ka dambeeya dhammaadka sanadka 2026. UNSOS ayaa AUSSOM siisa adeegyada muhiimka ay ka mid yihiin cunnada, biyaha, shidaalka, gaadiidka, adeegyada caafimaadka iyo daadgureynta ciidamada dhaawacma. Mareykanka ayaa Midowga Afrika ku wargeliyay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ku hor istaagi doono qorshe kasta oo lagu sii wadayo taageerada dhaqaale iyo tan farsamo ee UNSOS. Miisaaniyadda UNSOS ayaa gaaraysa ku dhawaad 500 milyan doolarka Mareykanka sanadkii, halka AUSSOMna ay sidoo kale la daala dhacayso dhaqaale yari weyn oo wiiqday awoodeeda howlgal. Iskastaba noqotay, AUSSOM ayaa waxa ee ka tirsan ku dhowaad 12,000 askari, kuwaasi oo ciidamada Soomaaliyeed ka taageera dagaalka Al-Shabaab iyo ilaalinta xarumo muhiim ah oo ku yaala gobolada waa gobolada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, sida markaasi ay sheegayaan warar ka soo baxaya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saarana waxa uu si weyn u bogaadiyey xubnaha mucaaradka ee kor yimid warqadii shalay kasoo waa daraato kasoo baxday golaha mustaqbalka ee loo diray wadamada ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya. Fiqi ayaa marka hore su-aal ka keenay qorshaha golaha mustaqbalka oo iyagu diray ee warqadaasi oo muran badan dhalisay, maadaama ay ku dalbadeen in la dhiso golo kumeel gaara uu dalku yeesho. Waxaana uu yidhi: "Ma qarannimada Soomaaliya ayay mucaarad ku yihiin mise dowlada waa mise dowladda?" ayuu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlayay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale ammaana xubnaha mucaaradka iska beriyeela warqadaasi, maadaama ay khilaafka dhex abuurtay golaha, sidoo kalena ay ka xumaadeen inta badan dadka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga falceliyey warqadaasi, islamarkaana gaashaanka u diila waxaa gaashaanka u daruuray. Waxay mudayiin xubnaha mucaaradka ka tirsan sida xilkasnimada uga falceliyay warqadii ceebeed ee kuwa ceebaysan ay qoreen, taasi oo dalal shisheeye iga codsadeen in dalka maxmiyad la geliyo. Waxaa la isleedayaa garaadka xilkasnimada iyo turidda dad dalka iyo dowladnimadeena sida adag lagu soo dhisay, ayuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaa sidoo kale weeraray hogaanka sare ee golaha mustaqbalka waa ku eedeeyay inay diidan yihiin qarannimada, inay rabaan inay meesha ka saaraan dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa muuqata in xubnaha golaha mustaqbalka waa golaha mustaqbalka madow aysan dowladda jirtaa mucaarad ku ahayn, balse ay diidan yihiin ama ay hadda muujiyeen inay qarannimada Soomaaliyeed mucaarad ku yihiin oo rabaan inay meesha ka saaraan, oo koox gaartay in aysan ka xishoonin ku dhawaaqida hadallo gelaya qaanada khiyaano qaran iyo sidoo kale in ay ajandayaal shisheeye ku shaqeeyaan, ayuu raaciyay hadalkiisa. Halkan ayaa ku soo aadaya iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ah dowladda Soomaaliya isku khilaafeen warqadii furneed ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay u direen dalalka ay ciidamadoodu qaybta ka yihiin howlgalka AUSSOM iyo taageerada waa taageerayaasha caalamiga. Warqadaasi ayaa waxaa durbaa si adag uga hor yimid qaar ka mid ah garabyada mucaaradka, iyadoo wasiirkii hore ee amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya aana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale uu si adag u diiday dalabkii ku qornaa warqadaasi, isagoo sheegay in arrintaasi ay godku ridayso dowladnimada Soomaaliya ee sanadaha badan lasoo yabiqayay. Haddaba sideebad warata daawada qaybta falad aritaan ugura muuqaalka soo asxaabta boggana soo falowgalay guud ahaanba daawadayaal barnaamij dureedkan halkaasi nuga tan iyo kulanti dambe, nabadgalo, nabaadino kulanta, amaana Allah.